Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabii, waani salaamay. Waa walaashiina Samsam Cooking. Samsam Cooking galabkan waxayna la wadaagi doontaa doolsho oo casri aan u hagaajiyo oo saan kusoo baxday, maasha Allah. Waa doolsho masaari oo aad iyo aad aan nafaqo fiican aan ku daray, maasha Allah. Waan isla arki doonaa hadduu Alla idmo. Intaan shay aan ka hagaaji doonaa hadduu Alla idmo. Meeshaas aad arkaysaan weel banaan waaye oo qasitaanka aan ku bilaaban doono. Meeshaas waxaa igu jirto 12 xabo ukun eh, maadaama kiilo aan hagaajisan doono. Halkaan aad arkaysaan waxa waaye sweets waaye, waxyaalo oo keega iyo buskudka kor loogu daadiyo. Halkaas waxaa igu jiro subag aa igu jiro oo hal koob eh, koobka cadka qiyaastiisa oo hal koob eh. Halkaas waxaa igu jiro zabiibaa igu jiro, maasha Allah. Halkaana waxaa igu jiro, ma aad arkaysaa, almona igu jiro, almona igu jiro. Waa almon meeshaan supermarketka Hindigan kasoo gaday. Marka waa kaasa. Halkan waxaa igu jiro jukuleed waaye. Jukuleedkan waa kan ciyaalka caanaha ugu darno, waana tusaa sida oo ugu u yaalo. Waa midka caadiga, qofkii Kenya jooga wuu helaa. Waa dariinka jukuleeda ku qoran, waa ujeedaan, meel kastana waa yaalaa. Marka waa kaasaa. Halkaasna waxaa igu jiro kiilo bur eh, waa kiilo bura igu jiro. Halkan waxaa igu waxaan soo tuntay heelan soo tuntay. Gacanta waxaan ku wado waxay tahay vaniila waaye oo laba xabe eh, vaniila waaye. Halkaas waxaa igu jiro caana igu jiro, halkaas sokoraa igu jirto oo nus kiilo iyo rubac iyo tumin eh. Halkaas waxaa igu jiro baking powder. Halkaas waxaa igu jiro weel eber eh oo aan wax ku cabiro doono. Waan isla arki doonaa, caanahan ku cabiranaa insha Allah. Marka intaan shay aan ka hagaaji doonaa. Saxankeeni waa kaasa, waan soo diyaarsaday oo keega aan ku shuban lahaay. Saliid iyo waxaan soo marsaday iyo buraan soo marsaday, maasha Allah. Marka axbaabi, waa kana saanay u taalaa, maasha Allah. Marka hadda waxaan suubinaa, aad arkaysaan, weel yaraan soo qaatay. Ukunta ma fiicno inaa hal mar aa weelka ku wada shubtid. Marka aniga caada waxaan u leeyahay maraa canaan qaatee in anigoo wax suubsanaya hadda ka hor ukun iga fuuntooday, anaa inta ukunta ugu badan aan ku shubtay. Marka markasta waxaan suubiyaa sida markiiba ukunta waan iska kontaroolaa, hal hal xaban ku shubaa, kabacdin iska waxaya. Waayo weelka yar haddii hal xabo aad ku shubato lacala uu kaa fuundoodo, waa iska tuuri kartaa, moogtahay. Laakiin haddii ukun badan meesha kugu jirto, ukuntii aad hal xab inta kaa fuuntoodo ood ku dhex darsato, soo dhibkeeda ma aha. Marka tartiib tartiibaan isaga hubinaa, aniga ma cararaayay, tartiibkeygaan isaga hubinaa. Halkaas saasaan ugu shubana, ha ila yaabina. Hal xabo ukuna mee maanta oo dhan saas u gadgadinay maxay tahay? Waxaa waa fuundo inay hal xabo fuundo ay ku jirta ama laba ku jirtaan ka baqaa. Hadda alxamdulilah 10 xabaa marooya, hal xabo fuundo maba arkooybo, maasha Allah. Kii 11aad hadda marooyaa, sidoo kale Ilaahay waa ii fiicneeyey. Kii ugu dambeeya aan arkna waa fiican yahay asagana. Hadda marka hadda waxaan suubinaa, waa iska qaadaa. Miisaana hadda inta soo saartay, miisaankaasa insha Allah waxaan ku suubinaa insha Allah burkaan ku tusaa, burkan ku cabirana hadduu Alla idmo. Waa isla arki doonaa qaabka aan u suubi doono hadduu Alla idmo. Burka kiilo bur eh waaye, aniga cabirkaas ani sheegayo waa kiilo bur eh. Marka hadda meeshaas waxaa noogu soo qorantay 1131, 1000 garaam horta waa kiilada, waa 130kaas aad arkaysaan waa weelka cufnaantiisa waaye, weelka weel yaro culus eh. Marka ani kiilo bur eh waaye waxaan soo qaatay. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Marka sokortina waa tanaa, waan soo cabirtay ayadana hore, waxaan weel aan ku aqaana kusoo cabirtay oo bakeeriga cadka ah. Marka waa kaasaa bakeeriga cadka oo waxaa waaye saddexdiis iyo xoogaa, waa kan oo saddexdiis iyo xoogaa waaye. Marka waa 829. Waa iska sii hubinaa haddana mar labaad waa ku celinaa. Waa siday keentay, waa 829, 29ka weelka miisaankiisu u dayay 800. Sokorta waxaa waaye marka waa nus kiilo iyo rubac iyo xoogaa yar, nus kiilo iyo rubac iyo tumin ma ahanaya, waa nus kiilo iyo rubac iyo wax yar waa tumin aan dhaman. Hadda marka ukuntiiyaan garaacanaa, ukuntii hadda garaacanaa sidaa arkaysaan, maasha Allah. Ukuntii hadda garaacanaa. Marka tartiib tartiib sokortaan hadda ku darsanaa. Marka sokortaan tartiib haddana u garaacanaa. Marka waa kaasaas, tartiib tartiibkaasaan ugu garaacanaa. Marka sokortii ukunta in la isku bilaabo si fiican ee isku dhalaashaa fiican.
Oo ukunta, sokorta ukunta lagu dhalaaliyo. Marka waa kana, hadda waan ku dhalaaliyey. Hadda waxaan suubinaa saliidii idinkaan igu tusaa, ana qiyaasta waama haystaa maho. Waa subagii waaye, waan soo dhalaaliyey. Hoos jufur jufurtii dhalaalkii subaga waa taqaanaa, hoos jufur jufur oo leeyahay, waa iska reebay. Waa kaasaa. Marka saan uu soo baxda, maasha Allah. Marka halkaas bakeeri aan ku shubaa, maadaama kiilo ay tahay, nus kiilana haafaa ka dhiganaysaa. Marka haddana waan garaacanaa, saa ujeedaan. Marka waan garaacanaa. Marka hadda waxaan suubinaa caanihii hadda ku shubanaa. Hadda waxaan ku shubanaa waa caanihii waaye. Caanaha marka qiyaasteedana aniga waan garanaa, weelkaasna waan ku waxisaa, weelka dadka dhan ila wada yaqaanaan waan ku waxisaa. Marka bakeerigaas oo buuxo iyo haafkiisa aniga inaan ku waxaysta rabaa. Haddii kan aan ku qiyaas qaadnana, wuxuu noqonaa bakeerigan cadka labadiisa ay noqonaysaa. Waa bakeerigan cadka labadiisa ay noqonaysaa. Marka waa kaasaa, haaf waa hadda, waa hal bakeeri iyo haaf oo halka bakeeri buuxo u dhigmaa. Marka hadda haaf bisaan hadda kusoo darsanaa, haaf bisaan hadda kusoo darsanaa. Haafkii hadda ku darsaday. Marka intaas waaye, anigu hadda intaan ku darsanayo, intaasaan hadda isku garaacanaa. Marka waan garaacanaa, waan garaacanaa. Wixii oo waxaa ii dhiman dareerihii waan garaacday. Hadda waxaan suubinaa, weelkan wuu igu yaryahay, macquul maahan ebel buu, aniga waa ogaay ee waan ku kala yareysanayay. Hadda weelkan weynaan soo qaatay, kana hadda ku garaacana. Waxaa ii dhiman burka bisaa ii dhiman, iyo bakinka iyo heelkii yaa ii dhiman, intaasaa ii dhiman. Hadda heelkii yaan ku shaqshaqanaa. Wuxuu leeyahay handal, handal uu leeyahay, handal handalkaasaa marka aan iska reebaa. Marka insha Allah burka hore soo shaqshaqday, waxna kuma soo arkin. Marka waxa waaye in case wax aad ku aragto waaye. Marka hadda heelka waaba ku dhamaystay, maasha Allah. Hadda marka waxaan aan suubsanaa, insha Allah, aan ku kor darsan rabaa. Haddana shabaqan yaraan soo qaadanaa bakinka. Marka bakinka hadda ku daraa, waa halkaas qaando oo buuxdo, maadaama kiilo ay tahay. Marka insha Allah asagana waxaan suubinaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale haddana wadadii aan maraa waa shaqshaqaa. Marka insha Allah marka waa shaqshaqe. Marka wax yar oo kuskuusaa kasoo baxay. Aniga bakinka isticmaalaya cabaar ii yaalo, waxaa laga yaabaa bakinka wax yar adiga kuskuuskaas wax u yeeshto, waa saas aan isleeyahay. Marka hadda waxaan haddana iska fiirinaa faniilaha naftarkeeda. Aniga waan ku ogahay, waxay leedahay handal handal yaray leedahay. Marka waa iska shaqshaqaa isaga, waan ku ogahay faniilada. Marka waa kaasa, waa ujeedaan, waa iska daadinaa. Marka waa kana hadda. Marka waxa waaye waa qasaa. Marka hadda intaan aan qaso, waxaan suubi doonaa hadduu Alla idmo, burka le ii dhiman, burkan ku dari doonaa. Marka intaas haddana aan isku sii qasaa, waa kana isku daba daray. Marka hadda burkiyaan tartiib tartiib ugu shubanaa, waa aragtaan, tartiib tartiib aan ugu shubanaa. Marka saasaan ku wadaa. Marka weli burkiyaa ii harsan, waan kusii shubaa haddana, tartiib tartiibkaasaan ku wadaa. Marka hadda waa tartiib tartiib kale weli wadnaa. Marka axbaabi, waa kana keegii ee walaashiina nila wadaagtay. Marka waa kaasaa, saa sida quruxda badan oo kusoo bixi doonana waa isla arki doonaa hadduu Alla idmo. Waa kaasaa. Marka weli waan qasitaankeen ku wadnaa. Marka faan noola fara kama qodno waaye. Marka hadda waa kaasaa, weli tartiib tartiib. Hal mar haddaa aad ku wada shubto, wuxuu kaa yeelanayaa burka, wuxuu kaa yeelanaa kuskuus oo kaa yeelanaa. Marka inaad aniga tartiib tartiibkan aan ugu wado waxay tahay, hadda videoga xataa waan jarjara moogiye, aaduu nigu dheeraan lahay. Marka aaduu nigu dheeraan lahay. Marka hadda waan qastay, waa diyaar. Waxaan suubinaa, maxaa lahaa, jukuleedkii aan burkii aan qastay, aan laba qaando oo buux buuxdo aan ku shubanaa. Asagana waan sii garaaca doonaa insha Allah, sidaan hore niigu sheegay. Marka hadda waa kana, waan ku shubanaa. Marka waa kaasaa, waan garaacanaa sidaa ujeedaan.
Waan garaacanaa, waayo chocolatekan ku garaacanaa, wax qoyaan kale kuma darin. Waxa waaye burkii aan qastay aan chocolatka ku shubay, saasaan ugu garaacday. Saasaana fiican inta aan qoyaan ugu shubi lahay keeg. Haddii chocolatka aan qasi lahay keega, sida uu insha Allah kusoo bixi doono isla arki doonaa, kuma soo baxayo qoyaan qoyaan uu kaa yeelana. Marka waxaad caqli ahaan u suubsan kartaa burkii aad garaacatay, chocolatekii aad kusii garaacanaysaa, markaas qoyaan isma arkaysaan. Laakiin qoyaanaan ku garaaca haddaad tiraa, keega ma qalalayo haddii aad kuukarka geliso. Marka hadda chocolatka kore ugu daadinaa keega, maxaa lahaa, burkii caddaayaan ku shubay, kis yarna waan ka reebtay. Chocolatka yaraan garaacana koran ugu bidbitinoyaa, waad arkaysaan, aan ugu sharxooyaa. Marka waa kaasaa. Dhexdan haddana waxaan ugu sii shubaa, inta aana keega kor ugu sii shubin, waxaan kusii shubaa zabiibkii iyo looskii ama almond, qofkii u garanayo. Waa loosaska way kala duwan yihiin. Marka hadda zabiibkii aan ku bilaabay aan ku shubaa, aad arkaysaan, maasha Allah. Zabiibka kor waxaa waaye dabkaa taabanaya. Marka zabiibkan ma dab iyo asaga isma arkayaan, maasha Allah. Marka zabiib oo dab taabtana waxaa waaye yara wuxuu naqanaa qaraar oo naqanaa. Marka dhexda waxaan ugu shubaa waa taas. Marka hadda waa kaasaa, korna waa ugu shubi doonaa zabiibka. Marka waa kaasaa. Hadda marka waxaan suubinaa keegii aan reebtay oo burkii aan reebtay ma aho, koran haddana ugu shubaa, waan ku daboolaa sidaa ujeedaan, maasha Allah. Marka waan ku wada daboolayaa. Waa kaasaa, waan ku wada daboolay. Marka wax yara qaandada, wax yara ku haray burka weelkii kaga haray, qaandaan soo qaadana aan ku waxeynaa. Qaandaan soo qaatay, meelaha yaryarka oo chocolatka kasoo jeejeedo aan meeshaas meelahaasaan ku shushubaa. Marka hadda wixii aan kor ugu dari lahaa aan ugu daraa. Foornadana waan soo shitay, waxaa 200 aan kasoo dhigtay surcada ama maxaa la xawaaraha sidaad u garanaysaan. Saacaddana waxaan usoo shitay 45 daqiiqo aan kasoo dhigay, kor iyo hoosna waan usoo shiday. Marka waa kaasa. Marka cabaar markaan keega geliyay, laakini waa inaad hoos, kor iyo hoos markuu cabaar oo shidnaado, haddana hoos aad ka shidaa oo kor aad maxaa lahaa isheeg ugu dambeyntii hadda mar labaad aad kusii celisaa. Marka hadda markii cabaar oo ku jiro oo 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo ku jiro, markaas haddana kor waan ka daminaa, hoos kaliyaan ka dhigaa. Haddana cabaar ka bacdi haddana kor iyo hoos haddana ka dhigaa. Saas keega saasaa fiican inaad ku wado, waa si qurux badan kugu soo baxa. Marka laakiin aad kor iyo hoos ka dhigto, kor ciyoow gubanaa, hoostana ciyoow wuxuu ka naqanaa cajiin cajiin oo ka naqanaa. Marka axbaabi, waa kana keega aan ila wadaaga, saanta quruxda badan aan u suubiyey, maasha Allah. Insha Allah waana noo sii dhiman tahay, markaan foornada geliya arki doontaan sida qurux badan kusoo bixi doonta hadduu Alla idmo. Marka hadda waa kaasaa almondkii, zabiibkii, decorationkii oo sweetska ahaay, wax dhan uu koran ugu shubay. Dhexdana hore waxaan kasoo geliya. Hadda foornadan geli doonaa. Saxanka waa kanaa, hore waan dhaqaajinaa, foornada xaggeeda aasana hadduu Alla idmo. Foornada inta aan sidaan suubiyeyna waa nii sheegay. Waa kana hadda waa diyaar, waa soo bixiyey, quruxdaanu kusoo baxay axbaabi. Waa kana saxankana hadda aan qabsanaa, waan ku gadinaa, waan kusoo gadinaa. Waa kana, waan gadiyey. Marka hadda kor aan rabaa inaan usoo gadiyo. Sida uu culus yahay fiiri, inuu iga jabaa halis uu yahaybo, anigaaba baqooyaba ama kaa jabaha isleeyahay. Saan quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana waan soo gadiyey, maasha Allah. Waa kan axbaabi, saanuu ku baxay, maasha Allah. Waan jarjaraa oo afar geesaan ka dhigaa, afarta geesaan u jaraa. Marka axbaabi, waa kaasaa. Intii nala joogto way nala joogtay, inta nagu cusub insha Allah gambaleelka meesha kasoo muuqan doono ku dhufo, subscribe-na dheh. Gambaleelka waxaad ugu haddaad ku dhufato, waxa waaye wax kastoo aan geliyo, cashir kastoo aan soo geliyo waad arki doontaa, maasha Allah, waxba kuma dhaafi doonaa. Marka axbaabi, waa kana, ceeriin maahan, maasha Allah, golden fiican oo noqday, maasha Allah, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Marka waa kaasaa, wax dheecaan oo leeyahay maleh ujeedada. Marka waa kaasaa zabiibkii, arag, waa qaleel, Marka waxaa waaye, maasha Allah, wuu kusoo baxay. Marka axbaabi, waa kana walaashiina waqtigeennii hurtaa. Marka idinkana inaad dhinaceeda taagnaataan waaye oo maasha Allah oo maxaa la sheegay, haddii qofkii la joogto like kula dadaalo. Qofka kale aanan nagu cusub, insha Allah, gambaleelka meesha kasoo muuqan doono please ku dhufo, subscribe-na dheh si aad u aragto cashir kastoo cusub aan soo geliyo. Axbaabii, kheyraan ii dhaafay. Waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.